Dhalinyarada meesha taaganna waa dhalinyarada beeshiisa ah oo reer Hagara, isaguna waa nin reer Hagara. Wuxuu yidhi aniga iyo beeshayduba markaan wareejinayno ninkaas waa inaan documentary idinka reebanaa, beri ka maalin wixii gaara si anagu aan uga madax banaan nahay inaan idinka idinku wareejinay documentary noo caddaynaya. Taliyaha booliiska iyo barasaabkuba way yeeleen, waa yahay bay dheheen. Asagaa meesha soo joojiyey. Meesha la joogaya waa gurigii madaxweyne ku-xigeenka. Muuqaalka kaamiradiisa kaameramankiisa u duubay, isagaana haystay, isagaana maalmo kabacdi maanta soo daayay muuqaalkii intuu weliba asagu iska jaray. Waa sida ay ii sheegeen goobjoogayaasha. Isagu macaa muuqaalka waa ka mid ahaa, intii isaga laga jaray baa lasoo bandhigay. Marka dee madaxweyne ku-xigeenka waxaa la weydiinayaa, maamulka asagu uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay buu fashilinayaa oo dadku kicinayaa oo kacdoon buu abuurayaa, dhalinyarada iyo reer SSC buu ku kicinayaa, maadaama gacan ku-dhiigle ay u cilqabaan dhaqanka noocaana lagula dhaqmayo, oo asaga miyaa maamulkiisi fashilinaya mise jacayl Isaaq bay ka tahayo wax kalaa jira? Labadaas madaxweyne ku-xigeenka ha la weydiiyo su-aashaas. Waa only wax kale udhexeeya ma jiraan, inay jacayl Isaaq tahay iyo inuu isleeyahay maamulkaaga adigu aad madaxweyne ku-xigeen ka tahay fashili oo kacdoon shacab samee. Labadaas midkood weeye. Labadaa kuwa ugu dan lahaa ha la weydiiyo saaxiibkay ina Shiine. Intaas taasaan ka leeyahay. Xaqiiqadan waxaa weeye muuqaalkani muuqaal hore weeye. Barasaabka iyo ninka la yidhaahdo Gawracna nimanka ninka ka duubanayo cameramaanka madaxweyne ku-xigeenka wey ninka u duubaya. Asagu macaa kaamirada waa ku jiray, way ka jareen. Guriga lagu duubaya waa gurigiisa. Ninka usoo labisay waa asaga. Ninka diiday inuu bilaa muuqaal ninkaa wareejiyana waa asaga. Ninka labiskan iyo waxaan usoo gadayna waa asaga. Ninka uu abti lahaa in Cali ninka la Faysal Cabdi Bootaana waa asaga. Ninka gurigiisa awal kow la geeyeyna waa asaga. Isagaa marka la weydiinaya muuqaalka haba duubtee wareejiye danta uu ka lahaa maanta inuu sii daayo. Ma shacabka SSC buu kicinayay oo shucuubtoodu isleeyahay ka horkeen maamulka asagoo madaxweynaha ka yahay miyuu mucaarad ku yahay mise jacayl Isaaq weeye? Labadaas baa hala weydiiyey. Taas qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiyo lahaa in la leefleefo ama haddii ala ku royahay la qurux badnaysiiyo ama gobonimadan waxa ka sheekaynaysaan waxay dhaawac ku tahay dadka iyagii la laayey iyo kuwii laayay inaan macnaha qurxinaahay, dadka iyagii laawayay gaf ku tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkaaga balwarayso, isagu danta uu ka lahaa haddii alla ku royahay muuqaalkan uu maanta soo daayey. Shalay markuu xabsigii taliyihii booliiska oo asaga uu xukumayna uu lahaa video baan kaa duubanaya inaan kugu wareejiyey, ayadana macnaheeda weydii. Maamul miyuusa ahayn mise asagoo reer Hagara buu ninka wareejinayay, mise asagoo maamulkii asagoo madaxweynaha ka ahaa buu taliyihii booliiska u dhiibay? Bal su-aalahaas isaga weydiiyey, madaxweyne ku-xigeenka hala weydiiyey. Taa halkaasaan kaga gudbayaa, faahfaahin ma leh. Su-aalahaas baan qabnaa aniga iyo reer SSC iyo Daaradoo dhan iyo Harti oo dhane iyo Dhulbahante. Bal su-aalahaas ha nooga soo jawaaba madaxweyne ku-xigeenku muuqaalka uu duubtay maalintuu ninka wareejinayay inuu maanta soo daayo. De waxay la tahay Isaaq jacayl bay ka tahay mise haddii alla ku rooyahay maamulku fashilinaya oo dad annaguna kicinay? Su-aasha hala weydiiyo. Halkaasaan qodobka kaga gudbaya. Qodobkayga xiga, fideogan islaantan waa Cabdibarre, taliya ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan islaantiisii wey. Naagtiisii buu kaga cararay xerada Goojacadde. Waa tane, ila daawo.
Hooyo, caadi iska dhig, caadi iska dhig hooyo, caadi baana, caadi iska dhig. Xuseenow, uma qalo may, caadi iska dhig hooyo, waxbay ma hayaan, cidna waxba iguma dhufana, waa iska fadhiyaayo, dad eheliyada la joogaayo, waa laysoo daynaya haddii Ilaahay ka dhigay. Iska aab hooyo.
Ragga Hargeysa ka hanjabaya ee ku haya waxbaan laynaynaa iyo waxbaan dilaynaa, naagahoodii waa kuwa ah ay qabeen bay kaga carareen. Ilaahayow ha igu kalifin, Rabbiyow, Ilaahayow ha isoo marin. Waxaan maqli jiray, muxuu ahaa, maalinta yowmulqiyaamuhu dhacayo baa waxaa la yidhi ninku naagtiisa iyo caruurtiisa iyo hooyadii iyo aabihii ka cararaya, wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Marka.
Ma waa tii oo kale ku dhacdaansi. Ilaahu ha igu kalifin dee xaalatul aakhiro oo Ilaahay ii sheegay ma sheegin. Buumka haddii la afuufo aan ilmahayga naagta ka cararo, taasi waa xaalatu rabbi wey, Ilaahay baana ii sheegay. Laakiin wiil asaageeyo xabad igu wada inaan naagtayda uga cararo oo uu naagtayda qaniimaysto, inaan inta cararay oo Hargeysa tegay inaan dhahay hay waa ku imaanaya, waa ku imaanaya, ay dhalay Garowe waan tagayaa Garowe, waa inaan naagtaada uga carardhay, naagtaada inaan uga carardhay inaad ay dhalay khaniis khaniis dhalay Hargeysa kasoo tiraahid, waxba baan u arkaa. Ilaahow tahay, Ilaahow taasaan kaa magan galay. Ilaahow sidaa rabta ii dilo, ha i gaarsiin heer naagtayda wiil yar iga furto. Taliyihii dhammaa ee janankii Cali Barre ahaa naagtiisii waa habartaa shiibka buu kaga dhex cararay meesha. Waxay la hadlaysa hooyo caadi iska dhig leedahay, waa wiilkeedii ina gumeed, ina gumeed dhalay, uma aari karo ee wuu ooyaya. Isaaq waxaan leeyahay, qalbaddaa idin dilaacday, waxaan haddii la isdagaalana rag ahayn baa tihi. Ninku waa dhintaa, laakiin naagtiisa inuu ka cararaya xaajo rag ma, xaajo rag ma. Hadduu ka carara inuu soo hadlaayo xaajo rag ma. Iska aamusa, nacallaa gudub iyo dheerar ba idin dhalay. Inaan wada hadalna oo aan Garowa iyo ka wada hadalna xaajo rag ma. Harti mid baan leeyahay, Isaaq aqlixmadooda waa arka, carruurta ay aruurinayaana waa arkay. Haddaan idiin sheegaya, awal dagaal baa dhacay. Dagaal waxaa dhacay maamulka SSC Khaatumo ah iyo Jamhuuriyadda Berida Weyni. Waa la kala guulaystay oo SSC baa guulaysto. Laba maamul goboleed baa isdagaalay, SSC bayna guushu raacday. Hadda waxaa dhacaya dagaal qabiil. Qalbadiina geliyey, fariintaydiina isgaarsiiyey. Wallahi been idiin sheegmayo, billahi been idiin sheegmayo, tallahi been idiin sheegmayo. Hadda waxaa dhacaya dagaal qabiil, Dir Waqooyi iyo dagaal Hartiya dhacaya, Umro doox baa dhacaya. Magaalo kastaa la geli doonaa, magaalooyinka Isaaq baa la geli doonaa, ayagaana kalifi doona. Iga sii qorta, dagaal baa dhici doona, dagaal qabiil baa dhici doona. Tollaay soo ma aragtid? Tollaydaasi meeshay gaadhaan arki doona. Umro doox baa dhici doona, midaan islaan la cafin baa dhici doona, midaan maxaabiis la qaban baa dhici doona, midaan tuulo la cafin baa dhici doona, mid la isgubo baasiin la iskugu shubo baasiin baa dhacaya. Hadda niyadda geliye Isaaqow, hadda niyadda geliye Hartiyow, u diyaar garooba, maata doox u diyaar garooba. Labadii maamul waa kala adkaadeen, labada qabiil baase kala haraya, labada qabiil baa kala haraya. Qabiil baa la qabsanaya, Isaaq baan la qabsanaya aan maanta hub haysan. Isaaq baa la qabsanaya oo aan hub haysan, gacantaa lagu dhigaya, waa la edbinaya. Qaab maamul maaha, qaab qabiil baa loo dilaya, qaab qabiil. Anaa hadda idiin sheegaya, afkayga kuma xishooda runta. Qaab qabiil baa la idiin bahdilayaa, la idiin qabsanaya. Ismaaciil Cumar Geelle aan intaas sheegi jiray, war ninkaas hub soo humaynaya soomaanu arag, soo sanduuqyadiisa halkaa maanu soo dhoobin, soo isagoo Jabuuti xataa waa garan waaye aqliyada war waa laka qabsan doonaaye aanu magac ka tirno, waa garan waaye. Ilahay ma asturin sooma. Wallaahi oo bilaahi tallah, haddaan xataa Hargeysa tagna waa ka gudbaynaa, wallahi wallahi waa ka gudbaynaa. Eletariyana saaxiib baan la naho, ehel baan la naho, ilmo jabarti wey, xagga kaga sii dhufaan annagoo sii dhaqaaqaynaa. Dagaal qabiil ha loo diyaar garoobo, umro dooxna ha loo diyaar garoobo. Muuse waa u diyaar garoobay, annana diyaar bana, xilli nagama yaalaan Muusow. Midda kale, corneyl baad sheeganaysay, nasakh iyo nasakh u dhala ciidanka saraakiishii qaybna laayi qaybna qabtaye, sarkaal kuma harine tuuta gasho adna aadan iyo haska soo hormar xamaalato xadab iyo Faysal Cali Faysal Hunduqi naagaha ii keeni jiray, haska soo hormarine, kuwaas cid kaa celin mayaane, tuutaha gasho oo furinta iskeen sida Faysal Cabdi Bootaan aan kuu qabtay. Intaasaan leeyahay, qodobkaasna kaasa kaga gudbaya. Xasan Sheekh Maxamuud waayahan oo dhan mayna maqal xogtiisa. Waa xanuunsanaa 2 maalmood, habeen dhaweed calaacalkiisaan dhegaystay. Madaxweynihii dhammaa, madaxweynaha iyagii dhammaa oo rifrif leh oo Al-Shabaab u jawaabaya oo shaqadii wasiir warfaafin maaha, kii madax afhayeenka madaxtooye maaha, shaqadii Cabdiqaadir Boos haya. Muxuu leeyahay? Al-Shabaab dad badan baa ka dhintay, anaa soo arkay, xog baan haynaa, xaya ka dhacday, ciidankeenu ma jabin. Ila dhig, ila daawo, waa kane.
Xogta dhabta ah ee Cows Weyne waxay ku soo ururtay Shabaabka nambarka ciidanka waa ka dilna ay yidhahdeen inuu been yahay. Waxaa ku soo aruurtay tirada ay ciidankan ka dilna yidhaahdeen tiro ka badan 190 Xawaalo wadareed inay dadkoodii dhintay ay ku duugeen. Waxaa intaas dheer inay dhaawacoodii iyagu dhammaystireen. Isbitaal uma hayaan, daawo uma hayaan, meel ay geeyaan ma hayaan.
Madaxweyne wuxuu yidhi dagaal baan gelaynaa, macawisley iyo ciidan dowladeedba baa lagu gelayaa. Horta ciidanka dowladda inta badan waa la mashimay, waana baabi'een. Ciidamadaasi waa kuwii Farmaajo ka tegey. Ciidankii Gorgor la ohan jiray waa dabar go-een. Macawisleydii ummadda kale waa isdifaacday, kuwii Xawaadle, kuwii haddii Alla ku rooyahay Habar Gidir oo difaac galay, Xawaadle dhulkiisa waaba xoraystay, waa isdifaaceen. Kuwii Abgaal nah alale saddex jeer inta lagu soo laabtay baa laga dhaansado, laga dhaansado, laga dhaansado, waa carareenoo hadda waxay joogaan meesha la yihahdo Ceelmacaan. Xeeb bay galeen, xeeb say u cararayeen. Madaxweynihii waa fashilma, qabiiladii kale dhulkooda waa xoreysteen, madaxweynaha beeshiisii baa caanamadaasyaal noqotay. Hadda Maxaas buu ka ballansan yahay, kasoo degaya. Xawaadlu baryaya, wuxuu leeyahay abtiyaalow dhulka ii xoreey. Xawaadlu waa kuwa mataqaana, waa kuwii uu nolosha u diidanaa, waa kuwii markii la leynayay uu u diiday xataa ciidanka Soomaaliya inay u gurmadaan, kuwii cagta saarayay, kuwii maanta dantaa hoos keentay maanta baryaya. Wixii sarkaal lahaa oo Abgaal lahaa waa baaba'een. Kuwa maxaabisaan loo kaxaystay, shaah macabayo, raggii badbaadada qaran ee hargaf Farmaajo soo bax lahaa, maxaabisaan baa Al-Shabaab ku haysteen. Ma aha inaan ku qanacsanahay taas, Al-Shabaabna nin taageeraan umaahay. Madaxweyne, tusaalaan ku siinaya, waxa ku anfacaan kuu sheegaya. Horta ciidanka in la laynayo, ciidanka qaranka in la laynayo oo la baabiinayo oo tiimkaagu baabiinayo, adigu ma la og tahay? I don't know. Laga yaaba adigu inaad daacad ka tahay dagaalka oo aad magac rabtid oo Xasan dalkiibuu xoreeyey inaad rabtid waa laga yaaba, laakiin Xamiido wasma waa rabtaabiyo maheedna mininkeedna male. Inaad wax xoreysidna waa rabtaa. Tuugadii wax baabi'inayso ciidanka dabar jaraysayna xilkay ku hayaan oo fursadaa gashata. Madaxweyne, halkaa sawir baa ka muuqda, waa xero ciidan. Xeradaas qoodhiin iyo xeradiin iyo xiintiin ila fiiriya meesha ku taalo. Weligaa iyo Allaha ma aragtay ciidan la dejinayo meel kayna kayn xiran oo aadan 2 mitir qofka ku jira aadan arki karin? Ciidan jiqdagaya weligaa ma aragtay? Waa saraakiisha Hawiye, waa cilmiga Hawiye. May dhahaysaa cilmigan waxaa ku dagaalama Hawiyaa ku dagaalama? May dhahaysaa madaxweyne? Abgaal cilmigooda waa may dhahaysaa? Ciidankan Gorgor bay ahaayeen, waa la soo kaxeeyey, kan jiqaa la geliyey. Al-Shabaab waa usoo dhuunteen, qarax bay si ugu wadeen, hal gaari ma fakan, 500 oo wiil bay dileen, 500 oo gaari tiknikaa waa goyeen, babayaal u badan, waxna waa kaxaysteen, hubkiina waa furteen. Bal ciidankan fiiri kaynta la dejiyey.